Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed waa salaamantihiin. Bacda salaam, isbitaalyaalkii Soomaaliya xaalkiisa saan waaye, waa ujeedii maho. Dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto. Waa ku celi warkaa maanta. Maanta Soomaalidii u gurmanaysay walaalahooda inay dhiig ay u shubaan, waxaa lagu xujeeyey lacag shuba. Anoo dhiiggayga shubaayo ali leeyahay lacagna shub, $29 ilaa iyo $30. Saan xaq maahay, saan xaq ma ahin. Saan waxay ka mid tahay isbaarooyinka Xamar yaalay ka mid tahay, isbitaalada dadka khaaska u leh oo dadka dhiiggooda u furtay inay tubo ku surtaan ay cabaan. Waxaan idin leenahay isbitaalada fura. Xilli aad lacag doonayseen lama joogo. Dadka aad dhiigga ka qaadaysiinna caafimaadkooda fiiriya. Dhiiggooda nadiif miya? Dhiiggooda sax miya? Caafimaadka ma fiican yahay? Maanta waxaan arkayay Mukhtaar Robow Abu Mansuur, ninkii dhiiggiisa lagu shubo. Adinka see waaye? Wax kalena noo abuuroosin annaga. War dadkaan aan dembiga lahaynino diyaar u eh oo boqolaalka kun Soomaaliya oo diyaar u ah inay dhiiggooda ay shubaan, isbitaalada ha loo baneeyo. Annaga isku sabir ma u baahani. Annaga xilligii isku sabirka ma joogni. Annaga igu sawir, ahlan wasahlan, waa kugu sawirni, ahlan wasahlan. Dhiig Abu Mansuur laga qaadi, nin kale lagu shubi, wallaahi bilaahi itallaahi, wax cusub ah abuurusin aan idin dhihi lahay. Aniga dad dhiig laga qaada waa joogaan, dad dhiig diyaar la eh walaalahooda inay ishubaan isbitaalka banaankiisay fafadhiyaan waqtilxaadirkan. Hadday la soo hadleen, dhiiggaa laga qaado dad fiyowoo nadiif eh waa kuwan ilma yar yar dhalinyar eh. Odayaashaanoo boqolaalka qafood dileen oo Ilaahay xaggiisba wax u yaalin oo naarta qoryaheeda oo haddana dhiiggooda igu sawir. Ha Robo Abu Mansuura dhiig dhiibi, Xasan Sheekh Maxamuudaa dhiig dhiibi, heblowaa dhiig dhiibi. Ummadda yaa la tahluukeena. Nin caafimaad qaba dhiiggiisa ugu shuba dadkan. Nin jirano Ilaahay 100 cudur korkiisa ku ridiyo, dhiiggiisa oo zero zero oo aan waxba tareen yaa ummadda lagu shubin. Dhalinyarada maanta isbitaalada banaankiisa daadsan, ayagoo vitamiinka ku yar oo og dhiigga in laga qaado in dhibaataas u geehayo, ay diyaar ay u yihiin nafsadooda inay u go'do walaalahooda dhiigga ay u shubaan. Dhalinyarada ka qaada dhiigga. Dhalinyaro $20 ama $30 haysana ma jirto. Nin dhiig shuwaayo bees laga qaaday adduunkaba ma arkin, aniga weligaygaba ma arkin. Isbitaal saan u rafaadsan, isbitaal saan u rafaadsan. Kan isbitaal miyaa? Khashin khub miyaa? Meel dad lagu daaweeye miyaa? Ilaahay xaqiisa maahin. Sariiraha waa xishooda inaan idin tusaa rabay, video ahaan inaan idin tuso sariiraha ummadda lagu jiifi, wasakda injirta dhiklaha ku jiro. Kaasba waxaaba kaaga daran intii dhimatay waaba dhinteen, Ilaahay xaggiisayba aadeene. Intii nool oo maanta walaalahooda u gurmahooyo oo islaamka oo dhiigooda diyaar leh inay siiyaan, albaabada loo furo. Ganacsatadan albaabada u fura. Waddankan adinkaa gubooyo, waddankan adinkaa dab ku daarooyo, waddankan adinkaa holci hooyo. Ilaah idinka weyn. Hormuud, shirkadaan la yidhaahdo Hormuud, intay Soomaaliya ka jirto, wallaahi aan ku dhaarana oo bilaahi oo tallaahi, dhibaata ma dheera. Shirkadaan Hormuud, Hormuudab lagu yiri, Hormuud waa kaa warku waa xiran yahay, meel kalaas waxba ka jiri hoosi. Shirkadaan Hormuud maalintii qaraxa dhacaaye, shirkadaas maxay u shaqey weysay? Qarax intas dhicinba waa la xiriye. Maalin kastay furnaa jirtiye, maalintii qaraxa dhacaaye maxaa loo xiray shirkadaas? Off ay u aheed qarax intas dhicin ka horne ay off u aheedaan rabaa aniga in la ii sheego. Ummadda yaa la taaluukeenin, ummadda yaa la haloobeenin.
Annagaadna halloobesen, annagaa dhulkeena anunkoo jecel aan ka soo tagnay. Wixii hereenna gacantiina ha ku dhammaystirina, wixii dhinteen adinkaa dilay. Khabrigii beesaa la yidhi, meedkaa dhinto. Intaan cumrigay jiro, intaan cumrigay aan jiro, intaan cumrigay aan jiro, ma arkin ani Soomaaliya intaan ku nool lahay khabri oo beesa ah, weligayga ma arkin. Sees ku naqdi khabriyaalkii beesas naqdi. Ninkii laga dhinto meedkiisa gurigilas u yaalaa ama $200 laga rabaa. Haddii $200 dhiibi, meedkaa maduuga haysadaa lagu leeyahay. Khabriyaal shirkadyaala iska leh. Amar weynaa dhacay, amar weynaa dhacay. Ilaahay oo na badbaadi Soomaali. Idaa zulzilat alardu zilzaalahaa ku dhacay. Ilaahayow irdoo khayr qaba noo fur. Ilaahayow irdoo khayr qaba ummadaan u fur. Ummadda Nabi Maxamed waaye, yaa rab alcaalamiin, ummadaan irid khayr qaba u fur. Ummadaan ummad Nabi Maxamed waaye, rabbi raxmaanu habeen leel waaye. Cawad aan arkay dhiiggii la shuwaay la dhahoyo beesa la keeno. Ummadaan ma naxayaan. Ummadaan ummad Ilaahay ka furati waaye. Ummadaan islaamnimada afkaley ka sheegtaan, qalbigooda ma ku qornaa. Ummadaan tuug noo tashati waaye. Ummadaan owlaadulxaraam noo tashati waaye. Ilaahay oo naga badbaadi iika iyo dacwadooda iyo dhibaatadooda kuwaan, yaa rab alcaalamiin. Kuwaan waana dhibeen, kuwaan adduunkay uriyeen, kuwaan adduunkay uriyeen, kuwaan aakhirna kuwaan ma arkayna anaga. Ilaahayo kuwaan hana tusinin. Ilaahayo kuwaan meel ay jooga hana geynin. Ilaahayo kuwaan meel ay ka jiraan hana gelinin. Kuwaan Ilaaha iga sareeya meel ay ku jiraan, qabri ay ku duugan yihiin hataa layaali geynin aniga. Ilaahay ma taqaaniin? Rasuulkiisa ma taqaaniin? Muslim baa nahay. Muslim masaan ku tihiin? Muslim masaan ku tihiin? Hormuud, shirkadda Hormuud, ummadan la dilooya dhan dadka ka shaqeeya waay. Al-Shabaab hoggaanka dhan la sheegaya Hormuud waaye. Cawad af buuxan ku leeyahay aniga, cid ma ka cabsada, wax kasta waa ogahay. Maalintii qaraxaan dhacaaye. Haddana waxaan idin sheegaa oo Ilaahay ila og, walaalahayga Soomaaliyeed, maanta dhibaata ma yara, waa ujeedin. Maanta korkayga meeshii laga sara dhiig male. Cunugaan arkayay Somaliland u dhashtay, hay waan faraxsanahay, Xamar baa maqarax ka dhacay. Allah ba'ay, ar Soomaali u dhammaataya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illa billah. Aawey, aawey xaqa? Aawey, aawey dadnimadii? Aawey? Markaasaa lagu leeyahay habeen iyo maalin makrafoonyaala la wataa. Xamar anuunkaa iska leh, Xamar anuunkaa iska leh. Kuwaan waay kuwa korka igu huriye aniga, ani kuwaan waay kuwa korka igu huriye. Aawey, aawey, maxaad u ilaasha weysay beledkaaga adiga? Makrafoon ma qaadanino adiga. Anuunkaa le, anuunkaa le, anuunkaa le hayaanba ku dhahay, anoo og inaan kaa leeyahay xoog iyo power. Anuunka hayaanba ku dhahay qaado. Aawi, wax laga hayo male. Kan dhimahooya adiga waaye, kan la dilooya adiga waaye, kan ku dilooya adiga waaye, kan khabriga galooya adiga waaye, kan laga gadooya adiga waaye. Maxaa dhibaa ku yar adiga? Dhib ma ku yar adiga? Maanta meedadka haddii la ii tiri 80 adiga waaye, sambabka alagaa dhabe sheemee dadna qeyeysiin. Anuunka, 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 anuunka meel la idinka fadhiista male. Dalkan haddii la rabo aad aragtiina ina toosan yahay, adinka le suran, ana la dila bataagantiin, ana la dhameeyo. Yaa muslimiin, bin aadam hasha eedan. Xasan Sheekh Maxmuud, maca alasaf ashadiid, Xasan Sheekh Maxamuud, tala waa wareertaa, tiir waa jabaa, tala waa wareertaa, tiir waa jabaa. Sheekh Xasan waa ka xumahay. Madaxtinimo dalka maamulkiisa ma keeni kartid. Ali waa jeclahay inaad maamushid, ma maamuli kartid. Siyaasadaada waa xun tahay, siyaasadaada dhulkay taallaa. Sheekh Xasan, runtan kuu sheega aniga. Maalintii Roobo Abu Mansuur aad ka dhigtay wasiirka diinta iyo awqaafka, maalintii aad ka dhigtay Mahad Salaada nis aad u dhiibtay, bartu maa caleyk waa u dhiibtay. Laakiin waxaan kasoo yar aan hadda aan ku qanacsanahay oo aanan ku qanacsanahay hadalkii shalay iga baxay ilaa maanta aad fulisay, kelmadaasaanba ku qanacsanahay. Waxaana kugu qanacsanahay waxaad i tusasay gacantaada inaad wax ku jirin, laakiin waxaan ku iri kuwa xabsiga ku jiraan balooni camal.